Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaa xiran isbuucii saddexaad kadib markii halkaasi ay ka da'een roobab mahiigaana, kuwaasi oo biyo dhigay gudaha garoonka magaalada Beledweyne. Waa kan wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil oo warbixintaasi inoo soo diray.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa xiran isbuucii saddexaad kadib markii roobab mihigaan ay ka da'ay magaalada Beledweyne ay biyo dhex dhigeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabkii u socdaali jiray Muqdisho ayaa sheegay in tan iyo isbuucyadii aan soo dhaafnay garoonka Beledweyne uu xiran yahay, islamarkaana ay joogsadeen diyaaradihii imaan jiray gegida diyaaradaha, maadaama waddadii diyaaraduhu soo fariisan jireen ay biyo fariisteen. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa baaq ku aadan in wax laga qabto xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif u direen maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waa elaboorka magaalada Beledweyne, waa elaboor aad u weyn, maxaan ku sheegaya, gobollada dhexe isku keeno. Maantana caqabada ayaa ka taagan. Caqabadda ka taagan waxaa ka mid ah in oo muddo 15 beri uu xiran yahay, maxaan ku sheegay, roobka da'ay awgeed. Marka waxaa meeshaas ka muuqata dayac iyo mas'uuliyad darro marka laga hadlo.
Magacaygu waa Axmed Sheekh Cali. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa TV-ga Somali Cable oo la shaqeeya bulshada degmada Beledweyne. Mowduuca wuxuu ku saabsan yahay maanta elaboorka xirnaashihiisa. Aad iyo aad ayay bulshadii ugu dhibaatootay, maadaama ganacsiga ugu badan Soomaaliya central gobolka uu yahay gobolka Hiiraan. Bulshadii ayaa ku lugo'day eelaboorka. Dhibaatooyinka ka dhashay waxaa ka mid ah in ganacsigii xagga ma taqaannaa la soo qaadi jiray alaabta oo ma taqaannaa electronka ay baaqatay, ay Muqdisho ku baaqatay oo la soo diyaarada la soo saari jiray. Dadkii ma taqaannaa isku kala gooshi jiray oo xanuunsanaay, dadkii caafimaadka ma taqaannaa xagga u aaday inay go'doon noqdeen. Hadda bulshadu inta badan kama baxdo degmada Gurceel, waxay ka baxdaa Beledweyne ka bixi jirtay. Haddana hakad weyn waa galay. Waxaana bulshada degmada Beledweyne u sheegaya iskaashi in la sameeyo oo dadka ma taqaannaa uu shaqaysto oo ayaga isdhexgal bulsho ay sameeyaan.
Haddaan warbixinkaas siiyo, eelaboorka in badan ayuu dareemaya dayac, weliba ay dadkooda ogsoon yihiin xilliyada roobka jiro inuu micnaha garoonka xirmo. Hadda wax bilaabana maaha, waa wax hore u soo jiray. Inta badanna runtii shacabku aad waxay ula yaabihiin intaana shacab weyne oo ku nool gobolka Hiiraan inuu eelaboor oo lagu dhisi karo erebiraqsi inuu iska xirnaado oo u xirnaado dayac iyo roob soo da'a markasta. Waana dareemi kartaa hadda magaalada aad ayaa looga dareemay bulshada qeybeeda kala duwan, waayo ninka masaafo dheer ilaa iyo Gurceel u safro waa dareemi kartaa dhibka uu la kulmi karo.
Xirnaanshaha garoonka haddaan ka hadlo, waa caqabadaha ka mida caqabadaha haysto dadka ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan ummadda reer Beledweyne. Arrintaas waa carqaladda midda koowaad oo nagu hayso. Waa meeshii yacni annaga deked ma lihin, laakiin waa meeshii wax naga soo geli lahaayeen garoonka oo isku socodka macnaha sahlan noo noqday. Marka maamulka gobolka iyo kan degmada iyo kan arrimaha bulshada waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, in garoonka noola dhiso. Waa dhisa karnaa, xitaa la isku qoro lacag, iskaashata ma kuftaa layidhi. Qofka bini'aadanka haddii $1 laga qaado xitaa wax walbaa la qaban karaa. Garoon iska dhaafe, magaaladoo dhan baa wada jidi kartaa, la dhisi karaa.
Garoonka waxaa ku wareegsan buuro waaweyn, waxaana markii roobabka da'aan ka soo rogmada biyo fara badan. Biyahaasi ayaa xiray garoonka oo wax diyaarad ah ma imaan karto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Baadil, TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable TV, magaalada Beledweyne.